Wuu dili jira, haa, marka.
Quraan le maa la saara hadda Kenya hadda joogto, wadaado badanaa jooga sixirka furay.
Maya, intaysan soo bixin waa la quraan saara, waa la quraan saara, qasab waay.
Ha ha ha.
Mid kale, cudurro waxaa jiro oo qofka uu ku noolaanayo hadduu naxtin la kulmo. For example, hooyada haddii dhaawacyo loo geysto oo jild oo jidka oo la dilay, madax laga qaraacay, jismiga laga qaraacay oo si xun loo galay, hooyada waxaa haysto stresska dromiska dhaha Swedishka, stress oo qofka waxaa waaye aana ka bixin karoobkiisa oo wixii dhacay kusoo noqnoqonayo.
Baa hooyadii goorta la dila kuu sheegaa.
Haye, soco.
Goorta ani oo hooyadii la dhahay hee aabbaa dhintay, madaxaada u dhintay, saan waay, aabbaada xataa masoo duugeysta, filin noocaasa lagu wada hooyaday, ma fahanta? Anoo yar oo hal san jiro markii koowaad waaye. Aabeygana soo celiyey, laakiin markii koowaad markay saas dhacday oo Kenya aa tagne, waxay noqotay ninkii oo mataqaanaa Yuusuf Cabdi Maxamuud Ilaahay asna reerku kamid yahay, hooyaday maskaxdu ku diliyay iyadoo dhiig ka da-ayo, Masar wax dhan wadanin ee carartaa lalahay ee ka baxsatay Kenya. Aabaheygay wacday, mafahanti? Aabaheygaa lacagta tigidka iyo wax walba soo dhiibay, xoogaa mataqaanaa dagaal sameeyey. Waxay u cabsadeen naagtan oo Xabiib Cabdi ay dhahayiin oo Canada joogtay ay u cabsadeen, mafahanti? Teeda kale markuu oo soo laabtay, markuu soo laabtay, markaas soo laab ha, marka waxay dhaheen gabarta aniga haysa hooyaday been u sheegtay. Waxay tiri wiilkaada gacanta laga jibiyey ay tiri, mafahant? Wiilkaada gacanta laga jibiyey, Yuusuf Cabdi Maxamuudaana gacanta ka jibiyey, mana joogaan, soo ord wiilkaada soo doono. Hooyaday soo ordeyso gabarta marka qolay ku xirneed, mafahant? Marka gabartii qolay saan ugu xirtay, Yuusufka irbaabka u gurgara. Qolka saana iskugu xiray, irbaabka waa liisoo garaacay. Intii ligaaga dhaarto in adi micnaha wax lagugu taabanaynin oo lii dhahay lacagta oo haysto, wallaahi bilaahi tallaahi, micnaha dhaqaalaha oo haysto waa yaabaysiin. Waxaan reer Cabdi qof kamid ah ku dhahay Soomaaliya ma joogo oo ninkaas oo mataqaana dhaxalka oo wadanka oo u fifiiriya maahane, abuna ay dhahayeen maahane, qof kale oo micnaha reer Cabdi ka mid ah oo Soomaaliya jooga ma lahan. Sagaal sagaal waay, sagaal sagaal waay, hal qof oo Soomaaliya jooga ma lahan. Aabooda dhaqaalo lahay. Ilaa hadda dhaqaalihii wax waa sidii u buuxaa, dad hanti leh waay, iyo sida noola rafaadiyey micnaha nolosha la baraa iyo
Abuna marka abtigaa sax miya mise waxa waaye bahalkiiba hay bahalki waxa waaye qaraabo miya, cousin ama yihiin mise walaal sax waa abuna?
Hooyadiis hooyadiis la dhashta waaye.
Maamada la dhashay, laakiin asna waa hawaaran yahay, aabihiisaa hawaar, waa la wada ogyahay taa, aabihiisaa hawaar. Wallaahi beena umalaysiin, wallaahi.
Madax maa loogu jira asaga macnaha?
Ilaah waxaa hawaaray aabihiisaa hawaaray.
Haye, se maxaa ku dhacday?
Ma Fiyooba ala yiri noo balki Xasano. Ani kulli saa Maqle.
Soo noqdo marka. Ya may soo noqdo asaga.
Maqle abuna ma fiyooba la ku soco.
Xoogaa.
Muxuu saartay?
Daawada asoo taabuu saaranayo aa isha saar aniga.
Ama xanuun, bismillaahi araxmaani raxiim, qof iyo maahane.
Wallaahi bilahi taala, inta sida labada kor markoo saarto, hoos iyo kor markoo saarto oo saan iyo saan oo u gashto, midda saddexaad isha haddaa ku xadid gadaala loo sii wadaa tali. Kadibna waxaa la iska dhigaa waa nin oo mataqaanaa oo kii xoqanayo, macnaha barida xoqanaya la iska dhigaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun, weligay historydaas ma maqlin.
Bismillaahi raxmaan meeshaas waxa waaye xaraarad.
Maxamed, inaad buug noo qortid waa oo noloshaas dhan ka sheekeynayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Meel kasta oo duleesha taabuha saarta waay.
Xasan waxaa ka baqa habeenkuu soo fariista Canadian boy inay noqoto taariikh fajacna Soomaali lala yaabo inay noqotaa ka baqaa cunuga Ilaahay kama
Laakiin habeenkaas Fiiri Maxamed, habeenkaas maxaa tiri?
macnihiis ma fahanta adi?
Ma soo dhaamine saasaa dhahda, ogow yaa.
Waxyaalo qaar waxaa jira.
Macnihiis ma taqaanaa?
Aan sheegi karin.
Fiiri, calaashan haa, waxyaalo uusan hadli karin waa qofka, laakiin qofka waxa waaye wuxuu ka wadaa calaashan ciilka haaya daraadiis waa soo dhaamina, waxaa cabaa kama wado, calaashan ciilka i haaya waay, ma fahanta adi? Afka dhalinyarada waaye. Khamrigaan soo cabaa maaha, calaashan waa marka waxa maryaha anaga fiiri, anaga markaan dhahan marahan tuuranayna.
Maya, Adi maya u kaadi.
Markaan dhahna camal waay.
Subxaana U kaadi, subxaana, u kaadi, adaa saa og taas wax ma soo dhaamin abti.
Ani saaxiib waa hadalkayga waa ka dhawaajin, fahanti? Waxyaalo qaar oo qofka bini'aadanka yacni damiirkiisa markuu damiirkiisa oo leeyahay uusan ka hadli karinaa jirta, ma fahanti?
Waa in maskaxda uu bedelo waayo.
Caadiya maskaxdeeda usoo bedelaan waana ka hadlaa wixii.
Haye, marka shabahan adi jooji, marka ninkaan maskaxdiisa saale wuxuu dhahay ninkaan
Iyo haddii mataqaanaa la kurkuri doono iyo haddii mataqaanaa
Okay, arrintaas ma ka hadli karnaa aniga adiga bes? Ma ka wada hadli karnaa marka hore? Haa iyo maya.
Fiican, waa ka hadli karnaa.
Aanu bes, marka taas aniga aan ka hadalno.
Xasan, Asalaamu calaykum, waa isalaam walaalo, aad
Adiga ka hadla. Calaykum salaam.
Maxamed Yare, Maxamed Yarena aadaan u salaamay. Kooluu galay laakiin waxa weeye horta kiiska Maxamed waxaan la socday since, waxaan u maleynayaa day one ba inay ahayd social mediaha markuu imaaday, habeenkii uu qolkaagii maaragtay intuu qolka Daahir Calas uu ka imaaday oo qolkaaga intuu soo koray uu qisadiisa ka sheekeynayay oo ani marka midaan ka leeyahaa waxay tahay, midna horta Maxamed baa rabaa inaan asaga la hadlo, midna waa mid guud oo maaragtay arrintiisa iyo hooyadiisa iyo faamilka dhanba. Annaga intaan horta waan la soconay kiiskaana. Xasan oo saad arkayso walaalo, wax faraha bax waaye. Wax hadda micnaha la xaaji xaaj maxaa la dhahaa, la wax fara hoosaa loo dhaqaa soo lama dhaho Soomaalida?
Xaal mastuur ma la geli kara.
Xaal mastuur haa, way ka baxday. Waxay uga baxaysaa waxay tahay yacni wadi waxa dadka waxay u maleeyaan inuu intuu dowladda sida la sheegayay lacag looga qaadanayay, wadanka laga musaafiriyey. Waxaa laga yaabaa xataa dowladda ilaa hadda lacagtooda in la qaadanayo sida inay ilmaha joogaan wadanka. Ani Canada joogaa, laakiin gobolada qaar Soomaalida waxa ay sameeyaan xataa ilmihii wadanka ka maqan ilmo kalea la geen karaa dhakhtarka, xataa markii la rabo in laga dhigo inay joogaan camal, waxyaabahaasay sameyni karaan. Yacni waxyaaba Soomaalida annaga maadaama wadan dowladiisii iyo dee nidaam iyo waxbana aanan waa hore noogu dambeysay, uma hoggaansanin markay sharciyan imaado, ma ogtahay? Laakiin markii hadda caruurtii uu Maxamed hadda soo noqday, kiiskii halkaasuuba ka bilaawdaba. Kiiska inta kama bilaabanina, Kenya immigration ay ka bilaabatay, immigrationka Canada. Maxaa u baahan tahay? Maxaa u noqonaysaa? Waay, maxaa kugu dhacay? Meeshaasaaba lagu soo wareystaba. Already dadkan kiiska way haystaan, dabagalkiina markaasay sameeyeen. Maxaa kusoo xigo? Second, hooyadii iyo caruurtii hadda imaanayo waxaa lagu leeyahay, oh, ma meeqaa ka maqneedeen? Waaba su-aalaha ugu horeeyo la weydiinayo. Maxaa u soo baxdeen? Intee ku maqneedeen? Intee ku nooleedeen? Waa su-aalihii iyo kiiska halkaasuuba ka furmaba. By the time inta ay imaadaan marka dowladdan haddii lacag laga qaadi jiray, Horta lacag hadday meeshan soo gasho way adag tahay, yacni kiis criminal camal ay u dhigantaa, ma fahante? Meelay ku badbaadayaanna ma lahan. Wiilkan marka haddii la dhaho xaal mastuur sameey, asaga hadda already over 18 waaye, Maxamed. War saas ma aha. Hadda 18 waa qaangaaraa tahay, soo maha? Dhanka sharciga Canada already nin macnaha dembi yeelan kara waaye oo ilma hadda ma aha. Waxay noqonaysaa hooyadiisii inay meeshaas, inkastoo hooyadii ay iska xanuunsan tahay la leeyahay, laakiin adigu marka midaan xaal mastuurka ee walaalow, gabadhan shalay walaasheedba hadday saas u quurtay, ma 10-ka sane hadda soo socdo dumar badan oo walaalahooda sidaasi xaaladahaasoo kale ku sugan oo yeeli lahaa laga yaabaa inay badbaadiso laftigeeda, cashar ay ku qaadato. See ugu quurtay adiga habaryar? Waaba hooyo labaadaa la dhahayay, ilmahaaga waxaada u quurin ilmaha walaasha aa u quurto waa qalad. Sakin habaryartaas laftigeeda wanaagii meesha ee ka dabaqabad laheedna ma aysa sameynin. Markay aragto xaalka inuu kusoo adkaanayo, waxay ahayd Maxamed Yare inay ka agdhawaato, soo dhaweysato, ay matasho, maxaa la dhahayay, hooyo shalay qalad ka dhacay maanta se soo noqotay. Ma aysan sameynin oo waa kan ilaa iyo hadda ka cabanayo. Marka waxaan leeyahay midna horta waa taas, wax laga qaban karo ma aha berri.
Mii maqlaa?
Yes, haddaa lagu maqlaa, Maxamed.
Ah, waa iska colol jilcanaha wallaahi bilaa haddii micnaha hal qof.
Qofka damiir leh dulmi ma u
Taagan yahay. Ilaahay baa kugu soo caawiyey, laakiin adigaa sabab u ahaa. Maanta annagana Soomaali haddaan nahay aan kugu garab istaagnay oo wiilkeeniyaa tahay, yacni laba qof iyo hal qof oo adiga wax ku dhahay waxba ha ka ku dhaqan, ma fahante? Laakiin midda adi aan kaala talinaya waxay tahay, shalay marka intaasoo juhdi iyo rafaad iyo dhib iyo aad soo martay oo maantay ma aragtay aad success aad tahay, haddii aad dib isku dhigto, haddii ma aragtay aa yacni waxaana u qalmin oo kaleeta aa dhahdo inaa inta isa soo bedelaa rabaa inaan ka hadlo, waay maba mudnabe, waay adiga naftaada ugu soo bedelay? No, waxaa la rabaa inaad gadaal u noqoto, ma aha meesha maanta adiga aad joogtid inaad hore uga sii socoto. Yacni shalay sidaa ahayd maanta.
Yani Eeba ka hadlooso anima ma taagniyaa ku dhahay.
Dhegeyso. Maya, waa ogahay, maya. Yaaba shmahaas adi waxaa dhehaysa ka joojiyaa dhehaysa, ani waxaan dhahoyaa do it aa ku dhehe.
Yeah, ka hadlin storygaada iyo it's not something nice to say.
No.
Ani waxaa badhahooyaaba, ani taas xoogaa waa kasoo horjeedaa, because wiilkan damage xunaa loo soo geystay. Waxaan oo ma aragta lagu sameeyey oo ilaa hadda hooyadiisa lagu wado, uu rabaa inuu hooyadiisa dhaho, "No, maanta hooyadii haddii 100% aysan isdaafici karin, I am the one oo qof oo gabarna u ah, wiilna u ah, hooyana wax walbana u ah." Yes, waxaa sameyni kartid ku samee, because hooyadaaba u taagan tahay. Taa ani waa ogolehe, laakiin mid aa ogoleena waxay tahay Laakiin ani waxaa ogoleena waxay tahay, Maxamed, yacni shalay adiga intii aa soo martay teeda gelayso keliya.
Laakiin maskaxdaada ha u bedelin. taas.
Maxamed, waxay noqon doontaa in la dhaho la wareysto ama fahma meesha u socdo.
May, laakiin.